Toddobaadkani aad ku maqli doontaan qeybta hore. Waayahanba waxaa soo badanayay caqabado soo wajahaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Netherland marka ay rabaan inay u socdaalaan wadamada kale oo ay rabaan inay ku gaaraan iyagoo haysta sharciyada dalkan ama gaar ahaan dalka Holland, kuwaasoo iyagoo looga shakiyo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab ama ururada kale ee argixisada ay u aqoonsan yihiin wadamadaanu joognay ee reer galbeedka. Haddaba arrimaha noocaasiya ayaa waxaa wadanka Netherland ee kasoo cusboonaatay tan iyo sanadkii 2011-ka oo markaasi loo xiray dhalinyaro Soomaaliyeed iyo odayaalba oo iyagoo looga shakiyey inay fal argagixiso samayn rabaan, balse markii dambe lagu waayey. Waxaan imika aan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa bal sida ay saameyn arrintaasi ugu yeelatay dhinaca socdaalka shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland. Barnaamijka waxaa marti igu ah saaxiibkay, marna guddoomiyaha dalada Soomaaliyeed ee Efson ee la yidhaahdo Xuseen Qadiib. Waxaana barnaamijka isagu uu inoo yahay shakhsiga toddobaadka ee ka jawaabaya su-aalaha barnaamijka lagu gorfaynayo. Waxaana la socon doona oo aad daawan doontaan xubin kale oo aragtida dadweynaha oo aanu ku booqanay qaar ka mid a kaabamka ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee imika dalka timid ay kasoo hayaantay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu laftigooda sheegaya sida ay saameyn ugu yeelatay tuhunka dhalinyarada Soomaaliyeed laga qabo ee dalka yimid. Kusoo dhawo marka hore, saaxiib Xuseen.
Aada umahadsan tahay, saaxiibkay Garyare.
Waa tahay, waa kusoo laaban doonaa Xuseen Qadiibi oo barnaamijka marti noogu ah, waa guddoomiyaha dalada Soomaaliyeed ee Efson. Aan ka hormariyo qodobka aanu ka hadlayna ee ah sida ay dadka Soomaaliyeed u arkaan culayska kasoo wajahay dowladda wadanka ka jirta ee ku aadan tuhumada ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada wadamada kale raba u safray xiliyada fasaxa inay u socdaalayaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka qaybgelayaan amaba ka barbar dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Waatan ee ila daawada ra'yiga dadweynaha.
Shabaab dagaalka ay joojiyaan oo nabad ay ka dhigaan oo waddanka aan dib saa ugu laabano. Waa jiraan, weliba waxaa maqalnaba mid la raadsanayo oo lagala baxay kaam aan maqalnaba sida na soo gaartay oo Al-Shabaab ka tirsanay. Dadkaas waxaan arki lahay inay ka waantoobaan waxyaabaha wixii nabad ku socdo, jidkii nabadda ay ku socoto ay ku socdaan aan arki lahay ee jid khaldan aysan marin. Annagaba arrinteena naftirkeena waana soo gaartay arrimahaasi. Ilaa haddeertaanba waxaan cabsi ka qabnaaba in sharciyadii hadda aan sugayna xataa noola diido, si oo sharci markaan u qaadano oo haddana dib aan ugu laabano waddankii oon qarxis meesha kasii bilaabno. Dhalinyarta dhanba hadda indhaha waa la fiirsanaya dhalinyarta dhanba. Fikirkan waxaa ka dambeeya odayaasha ka dambeeya oo Al-Shabaab sheeganaya ka dambeeyo, si oo dhalinyartii ay isqarxiyaan oo wax kasta ay suubiyaan. Waxaas waa laga fiican yahay inay ka waantoobaan ayaa fiican, waxbarashada kor loo qaado. Diintana ma aha diin oo dagaal eh ma aha, waa diin nabad eh. Mana maqlin weligeena qof isqarxinaya, haddaa noogu horeyso, ma fahante?
Wallahi arrintaas waa arrin jirta oo waxa la arkay oo yani la ogyahay. Marka waa aad yani nasiib xumo waaye iyadana waa arrin aad iyo aad loogu xumaado in dadkaaga aad dishid, aad isku qarxisid. Wax diinta ku banaanna ma ahan runtii, waa wax aad iyo aad loogu xumaado runtii.
Wallaahi waa dhib weeyaan, dhibaato waxa weeyaan dadkeennii dad kale ayaa adeegsanaya. Taasina waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay. Weligeed Soomaali laguma maqal, lagumana arag dhibkaasoo kale. Dadkan in anbaa waddankan Yurub annagu waan joognaa, waxaan u malaynayaa dadkan waxaa daroog baa lagu mudayaa, qofkii maskaxdiisa saaxima noqonaysa. Markaa ma ogtahay, waxa weeyaan dad aan ogolayn dalkeennu inuu dhismo, maanta Soomaali ay cagaheega isku taagto, dad aanan ogolayn weeyaan. Maanta cadow fara badan baan leenahay, Soomaalinaha ka tanaasuushaan leeyahay taas. Wallaahi Holland waan joognaa, waan maqalnay, Maraykan bay ka tegaan baa la dhahaa, waxay Yurubtan kalay, Denmark, meel walboo la sheegayaa. Yurub waan joognaa, maanta Holland baan halkan ka hadlayna, waa Holland. Waa kaas.
Sida xaqiiqda ah ama waddankan Holland khaasato aan ku ognahay annaga ama ka jirta, dadkan inta loogu yimaado la dhaho dagaal ka gala ama isku dila ama isku dilaahiya ma jiraan. Way dhici kartaa laba qof inay isqabato oo ayagu ay isu gacan qaadaan, laakiinse wax ka weyn ma jiraan, maanan arkin.
Marka waxaan sii sheegayaa dadka qarxinaya ama dadka bilaa iskeersada ku dilayo, diinta Islaamka waa nasteexo sideeda. Qofaa dishidna sideeda oo kas aa u dishid waa jahannamo ayay leedahay. Waa nasiib daro dhibaatada ee shalay waddanka ugu soo tagay ayaa maanta ka jirta markuu aadaya. Haddana waxaa laga rabay inuu soo waxbartay oo dadkiisa wax u qabta ayay ahayd. Horta ma arkin dadkaas, laakiin waxaan u sheegaya diinta sideeda nasteexo waa. Saddex cunuga qol ku xiratid aad dhahdeed hebel woo gaaloowe dila, diinta Islaamka kama dhisno. Islaamka waa sidiisa nasteexo.
Dagaalkii oo ilaa hadda meel oo waxaa joognay meesha qabowga oo baraf ka dhacayo, dadkii dagaal ba haysta, waa dhibtoonayaan, dhibaataa dhammaanay ba haysta. Wallaahi dhibaato waa maxaa.
Dad inta ka tagaan dadkoodii iyo dalkooda intay waxtar lahaayeen, inta kasoo badbaaday inay dadkii haddana dhib kula noqdaan iyo qarax iyo taxaan, nasiib darro waa. Soomaalida waxaa ugu baaqi lahaa dagaalka inay iska dhaafaan, masaakiinta iyo dumarka iyo caruurta lagu leynayo dagaalka inay u naxariistaan.
Waa jiraan dad dhalinyaro oo dagaalada ka qayb qaataan, laakiin aniga arrin fiican ilama aha. Arrin xun aan u arkaa qof dhalinyaro calashaan mustaqbalkiisa iyo calashaan mustaqbalkiisa dambe inuu ka faa'iideysto oo wax barto oo wadankiisa calashaan oo dagaal ugu taga ma ahan, inuu dad caawiyo ma ahan, inuu dagaal ugu taga ma ahan.
Waa dad aad u caqli gaaban, sababtoo waddankeena annagaba kama imaanin dagaal jiray, dhibaato jirta darteeda oga soo baxnay. Laakiin hadduu waddankeena deganaan oo lahaa lama ka soo baxnay, meelna ma imaaneen. Dadka inay rabaan inta ku koraan nolol haysteen inay gadaal u noqdaan, dadkooda baabi'iyaanna waa arrin aad u foolxun walaa.
Wallahi badarnimaa ka badataan aniga leeyahay, ma fahante? In dhaqan celin waalidkooda ay u geeyaan waddamada baahan oo kale, markaa waxbay arki lahaayeen. Laakiin waddankiioo dhib taagan, dhib haddii lagu sii celiyo, wallaahi xal uma arkaan leeyahay.
Waa qaldan yihiin hadday adigu nin adigu dalkiisii inuu soo gubo rabaa, waa qaldan yahay. Adigu mana ku taageerayno, mana ku taageeri doono. Aniga hadda adigu Ilaahay inaan ka dheeraado ma rabo. Adigu nin adigu le ordahaya ka soo dagaalama dalkii, anigu indhaha ma aanan saarinin. Marka laakiinse adigu dadka Soomaalida waa sheegayaan in dalka adigu dad dhallinyaraa ayuu tago.
Haa, hadda kuwa halkan jooga qaar waxay u arkaanba filimaan camal oo iska xiiseynaya. Xataa inta waa arkaan kuwa badan ka baxayo le Soomaaliya aadayna saan uga soo qayb qaadano dagaaladaas ka socda. Waa xiiseynayaan dagaalkaas iyo xabadaas iyo waxaasay rabaan inay ka qayb qaataan. Wallaahi waa wax laga xumaado, laba qof oo isdabamaraynaysa, qofna naftiisa la soo cararayo, qofna naftiisa geynayo. Waa farqi weyn baa labadaas qof u dhexeeya.
Waa tahay, intaasi aanu kaga gudubno xubintii aragtida dadweynaha ay ku muujinayeen sida iyagu ay uga soo horjeedaan ama ku diidan yihiin tuhunka laga yaabo inuu soo galo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku cusub wadankan ama kuwii hore u joogay ee lagu adkeeyo amaba aan la siin fiisayaasha xilliyada ay socdaalayaan amaba joogitaankooda gudaha wadanka Netherland. Waxaan usoo laabanayaa oo aan su-aalo isla arrintaasi ku saabsan weydiin doonaa saaxiibkay guddoomiyaha dalladda Soomaaliyeed ee Efson Xuseen. Mar kale kusoo dhawo, waad mahadsan tahay. Waad arkaysay sida ay dadka aanu kasoo duubnay codadka kala duwan ay u hadlayaan. Bal ka waran arrinta noocan ee saameynta ay leedahay Soomaalida waddankan?
Marka hore aada ugu mahadsan tahay Gareer, adig iyo asxaabtaada Universal. Arrintan waa arrin horta nagu cusub oo sidaa la socotiin sanadkii dhammaaday waatay arrin yaroo terrorista ayna soo gashay.
Wata. Argagixisaa.
Argagixisada ah.
Waata.
Si kastaba ha noqotee, Ilaahay mahadiis waxaa caddaatay in Soomaalidii la xiray inaan dembi lagu soo eedeynin.
Waxba lagu helin.
Waxba lagu helin.
Waa dadkii meeshii lagu xiray magaalada Rotterdam ay ugu weyn tahay iyo dhowr kaloo kala duwan. Waa tahay.
Taas waa mid. Midda kaloo aadna maalmaha noogu soo korortaa waxay tahay, maadaama dadkii ay Soomaali aan nahay oo socodkeena badan yahay, in ay bilaabato tuhun ah, khaasatan dhankan Al-Shabaab nooga yimid, oo ah dhalinyarada meesha ku kortay ama dhalinyarada hadda timid, sharciyada qaateen oo rabaan inay reerahoodii, ehelkoodii ka maqan soo boqdaan, in culeys la saaro.
Waa tahay.
Ayna u badan yihiin dadka da-dooda yaryar tahay.
Waa tahay.
Marka sinyaalada noocaasa kale markay nala soo gudboonaadeen, wax saxa oo miiska lagu saarayo ma jirto.
Waa sax.
Laakiin dagaal hoose waa jira ku saabsan Al-Shabaab tuhun laga qabo, maadaama ay leeyihiin dhalinyarada westernka ku koray ama westernka dhowr sano joogeen inay dib ugu laabanayaan wadankii oo dadka isqarxinaya ay kamid yihiin ayaga.
Waa tahay. Waa tahay. Markaad fiirisid, waxaa tahay guddoomiyihii dalada Soomaalida ay ku midaysan yihiin badi 56, I think, inay yihiin ururada ku midaysan daladaasi. Bal wadahadalada dowladda markaad u tagtaan, arrintani aad kala hadashaan, ilin dad baa la xiray oo u doodeyseen sanadkii tegey, maxay idin leeyihin markii aad fiirisid Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin arrimahan oo kale?
Ma saddex qaybood aan u kala qaadno.
Waa tahay.
Intii uunan Soomaalida intaana la xirin, Soomaalida intaana la xirin, fikirka ay ka qabeen waxay tahay Soomaalida wadankan joogto integrationka inuu ku adag yahay.
Isdhexgalka.
Isdhexgalka.
Waa tahay.
Ay yihiin dad dhib badan sida loo gaari lahaa.
Waa tahay.
Markii ummadii la xiray, Dhinac kastaan dagaal ka bilaabnay.
Waa tahay.
Si kasta ayaan dood u galnay. Ilaahay mahadiis, saaxiibadeen la xirxiray oo Soomaaliyeed waxba laguma soo cadeynin.
Waa tahay.
Midii oo runta ah oo in laga leexanin ay tahay waxa waaye qof walba Soomaaliya la xiray.
Waa tahay.
Annaga mar walba urur ahaan marka aan dowladda u sheegaynin waxaan dhahaynay dhowr iyo toban qofood maada xirine, dhowr iyo soddomeeyo qofood oo Soomaaliya ayaa xirteen.
Waa tahay.
Oo ma aha keliya ninka la xiray ayaa la xiray, ka banaanka joogana mental ahaana loo xiray.
Waa tahay.
Mid way garaysteen oo waxaad moodaa beryihii dambe in ay dowladda si kale arrinta u qaadatay.
Waa tahay.
Laakiin qaadashadoodii waxaa ka hor istaagay walaacan Al-Shabaab oo dardar badan soo geliyay.
Waa tahay. Waa tahay.
Awal ayaga naftigooda dowladani ayagoo qaadashada culeys ka qabeen, midna waxay ku leeyihiin waa dad wax lagu tuhmay oo qalad laga galay, qaladka laga galana waa laga raaligeliyey.
Waa tahay.
Taasi waa mid. Waxay ku leeyihiin waddankeena anaga sharcigaa ka jiro, sharcigaas ani adiga waa inaan u sinaanaa.
Waa tahay.
Qofkii wax looga shakiyo waa lasoo qabanaa, maxkamaddaa la geynaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddii lagu waayana dee naga raali noqo, waxoogaa lagugu waayo waayo wadadeeda yaa marnay.
Markaad Waa tahay.
Midda aan Al-Shabaab ah, Al-Shabaab waxa waaye waxay ku leeyihiin waa wax mugdi noogu jiro. Qof walba oo aan ugu shakinaynan waa inaan si fiican loo filter gareeyaa. Marka dhibaatadaas ayaa jirto.
Markaad fiirisid doodan ah wadanka sharcigiisa waa loo sameeya, waa run in loo siman yahay.
Sax.
Fal la mid ah falkan hadda Soomaalida lagu xiray sanadkii dhowey ama culayskan imika saaran dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka hadda aan daawanayna aad arkay sida ay uga cabanayaan, ummado kale uu saaran yahay ma jiraa oo wadankan jooga?
Sax.
Haddaad u koor gashay adigu, culays noocaasi oo kale qoomiyadaha kale ma saaran yahay?
Waxa aanan hubin, laakiin maqaalo nagu ah in qoladan Afghanistanka oo kale ayagana ay ka jiraan qeybo yaryar noocaas oo kale ah.
Culaysyo noocaasi. Waa tahay.
Laakiin maadaama hadda ay Soomaaliya ay noqotay meel oo go-an oo hoygii loo baxsanaya ay tahay, baa wadan walba oo Yurub iyo Mareykanka ay tahay wax target oo u saaran.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Oo khaasatan Soomaali keliya ma aha, in dhalinyaradan kale oo muslimiinta ah xataa tuhunkaas wuu jiraa. Laakiin adiga dhibaatada zaa'idka kuusii dheer waxay tahay hoygaaga waay meesha la joogo.
Waa tahay.
Maadaama Soomaali tahay, aad ka soo qaxday wadankii oo Soomaalidana diin jaceylka lagu yaqaano.
Waa tahay. Markaad fiirisid arrintan, tuhun ha jiro, laakiin wax cad markaanu ka hadlayno ma jira.
Sax.
Waanu garanay wadamada Ingiriiska waa la sheegaa, wadanka Maraykanka waa la sheegaa, meelo kale inay dad inta ka laabteen. Denmark waan maqalnaa, Sweden sidoo kale, Holland. Ilaa iyo hadda markaad la hadlaysaan dowladda, idinku afka Soomaalida ku hadlaya, ilaa iyo hadda ma ka haysaan wax cad? Kolley warbaahintu kama maqal dad Holland Soomaaliya oo halkan ku dhashay ama ku barbaaray oo halkan inta ka tegay gudihii dalka Soomaaliya falalka argagixisada Al-Shabaab oo kale ka wada.
May, taas waa waxa anaga maalin walba aan ku dhahnaa, yacni Soomaaliya dad badanaa jooga oo wadamo kala gedisan ah.
Waa tahay.
Oo even haddii uu yahay dhalashadiisa Netherland, qasab ma ah inuu Soomaaliya Netherlandkaas.
Waa gar.
Wuxuu noqon karaa Moroccan, Turki buu noqon karaa, Ciraaqiyuu noqon karaa, nooc walbuu noqon karaa.
Maxaa ula jeedaa warkaas?
Warkaa waxaan ula jeedaa waxay tahay waa inaa kala saarnaa in dowladda markaa wixii aad kala hadlayso waxaa fiican qofka Soomaaliga ah aa wax ku sheegaysa. Soomaali waan isnaqaanaa.
Waa tahay.
Noo sheeg, markaas shalayto markuu Soomaalida dhib ku haysay arag raadintoodii, habkay Soomaalida dadka u dhex galaan, anaguna soo kolgaraynaya moogta dhahay Soomaalidii baa la la'yahay.
Waa tahay.
Xagee baa Soomaalida loo maraa?
Waa tahay.
Maanta ulajeedada hadday tahay Soomaalidii baa tuhun baa jiro, concrete kan wix tuhun ku jira, anaga Soomaaliyana waan isnaqaanaa moogta.
Waa tahay. Waa tahay.
Wax concrete lama hayo.
Waa tahay.
Laakiin cabsida jirtaa waxay tahay maadaama ay dhalinyaro cusub soo galeen oo wadankii dhowr iyo toban sano kusoo barbaareen ay tahay oo dagaalkana yaqaaniin baa.
Laakiin adaa saxsan, Xuseen, warkaan kaa dhexgalo aanu goosgoosanay hadalka dadkii maalin dhaweed la xirayay sanadkii tegey ma ahayn dhalinyaro cusub. Waxay ahayd dadkii halkan ku gaamuray, dadkii ku xidiidaystay sidaadoo kale. Marka dhalinyaradan aad ku celcelinayso maxaa ku jaban? Idinkaa laydin haystaa dadkiinii hore haddii si loo dhigo.
Waa warka meesha wax Midda hadda annaga culeys nooga dhigaaba waxayba tahayba dadkii hore waa sida Soomaalida tiraa budo gooni u tuma waaye.
Waa tahay. Waaga.
Dadkii hore linki waxaa soo galay oo been ah.
Waaga.
Nin ganacsato ah oo iska shaqaysto, canshuurtii dhiibo, baa waxaa la yiri linki oo waxaa jiro argagixiso ah.
Waaga.
Ayaga taasi ma hadal wadaanba, wayba dhamaataba.
Waa isku dhamaatay.
Waxay leeyihiin taasi waa ficil dhacay oo qalad ah.
Waa tahay.
Berita haddii uu yimaadana sidii oo kale u dhacaya.
Waa tahay.
Laakiin markii oo qofka maxkamadda la yimaado wax lagu waayana, sidaan ku xaal marin lahayn wadada loo maraya u maraynaa. Ayaga taas geed kuma gambanayaan.
Waa tahay.
Waxay ku leeyihiin badbaadadaada iyo badbaadadeeda ku dhisan.
Waxay ku wada jirtaa inaan haddaa tuhun iyo kaa soo galo ku qabto.
Haddii duunka kaa soo galo, dad baa askar baa joogto, sharci baa jiro, sharcigaasaa la maraya. Haddii aa iga gar heshidna waa adiga iga saxsan. Haddii aan kaa gar helna maxkamaddaan ku geynaya.
Waa tahay.
Laakiin midda cusub oo waxay tahay Soomaaliya Al-Shabaab baa degan. Al-Shabaab Alqaa'iday ka mid tahay.
Qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Qaybo ka mid ah waaye. Soomaalidu waa reer guuraa, dad sii socda waaye.
Dad hadba dhinaca dega.
Hadba dhinacu dadaan. Marka wadankan wayba banaankay la yimaadeen cabsidaas inay qabaan.
Waa tahay.
Laakiin waxaa jira wadamo badan oo reer Yurub ah iyo Maraykan oo tuhumkaas la qabaan.
Waa tahay.
Wadamada kale waxay noogu sii dheeryihiin waxay tahay dad ka mid ah dhalinyaradoodii ayaa laabtay, maadaama Holland hadda sanooyinka u dambeeyey ay soo galeen ummad badan oo Soomaali ah, una badan dhalinyaro.
Waa tahay.
Cabsida zaa'idkaa jirta taas waaye.
Waa tahay.
Ay leeyihiin from day one aan bilaawno sidaa screen iyo aan process ula socon lahayn.
Waa tahay. Inkasta oo aan la inkiri karin Soomaalidu waxyaabo badan oo laga yaabo inuu raadku soo galo, oo tusaale aan usoo qaadan karno, waa dhaweyd nin ka mid ahaa dadka qaxootiga halkan kusoo qaxay, laakiin markii hore haystay sharciga waddanka Maraykanka oo gudaha dalka Soomaaliya siday sheegeen kasoo dagaalamay baa jirtay, isaguna lagu qabtay xero ku taala dhinaca Nisfoollo meel u dhow, Toronto I think in la dhaha umalaynaya sidaan filaayo. Marka inkastoo hadda kaasi loo wareejiyay, markii dambe dowladda Maraykanku ay la wareegtay, aan usoo laabana Soomaalida. Idinku daladii Soomaalida tihiin, culaysyada faraha badan ee dadka Soomaaliyeed haysta oo ay u noqdeen haddii tuhunba yimaada halaq maraynka u sahlan, qolada ugu sahlan ee la gaaro ama lagu qaado tuhunkaasi, maxaa u qabataan?
Horta annaga haddii aan Soomaalinahay dhibaatooyinkan haysta ayaa iska badan. Ha noqoto dhowr noocayna u kala baxdaan dhibaatooyinka. Midda annaga aan u qabanaa waxay tahay khaasatan processka qaxootinimada markii la dhaho, Soomaalinimadaada ma caddo, soo caddeey. Midda annaga aan aada uga dheelinaana waxay tahay inaan Soomaalida loo kala reebin.
Waa tahay.
South baa ka timid iyo North baad ka timid.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay in aan nahay Soomaali. Soomaalina waa reer guuraa.
Waa tahay.
Marba meesha nabad ka jirtaana loo wada guuraa.
Waa tahay.
Sidaa maqasheen, maalmahan dambe dowladda tani waxay bilowday inay dadka kala socdo.
Waa tahay.
Waa wax anaga qalad keena, wax waxa anaga barnay.
Kala socdo markaa tiraa, dad badan ba waxa laga yaabaa inay naga daawanayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Yani Kala socdo waxaan ka wadaa markii oo sharciyada qaxootiga oo kale oo laleeyahay adiga South baa ka timid, Central
Maxaa ula jeedaa? Adigu waqooyiga ka timid, gobolada dhexa ka timid, Puntland baa ka timid, koonfurtaa ka timid, ha.
Anaga taas khaasatan ururkeena iyo maamulkeena mowqif cadaan ka qaadanay. Dowladdana way og tahay. Soomaalida waxaan ku dhahnay waa reer guuraa. Ninkii shalay, for example, maalinta dhaweyd usoo qaadana waxaa kamid ah ninkii reerkiisa Muqdisho dagaal kala soo cararay oo waqooyi yimid oo 6 sano 7 sano deganaa. Markuu soo dhoofo kuma dhihi kartid ninkaan waqooyi waay. How you know inuu waqooyi yahay?
Waa tahay.
Markaas wiilka halkan joogo 5 sano oo saadku wadankan degan, lahjada wadankan luqadeedu ku hadlaya.
Ha, waxaa laga yaaba inuu isla markii gobolka luqadiisii oo la qabsado.
Ha.
Ama ab ka abba uu meesha iska deganaa.
Exactly.
Waa tahay.
Marka ayagoo taasi u jeedo haddana waxay isku dayayeen inay ka gashtaan ookiyaal.
Waa tahay.
Ujeedadoodana ma aha inay wax rabin, laakiin ujeedadooda waxa waa target bay wataan.
Waa tahay.
Sida wadankan hadda dowladda haysato ayaa wuxuu heshiiskooda yahay boqolkiiba
Maalin dhan baa Xuseenow ayaanan horboodina program iyo barnaamij dhan baanu ka samayn doonaa habdhaqanka ee wasaaradda cadaaladda ama u qaabilsan sharci bixinta. Waan usoo laaban doonaa taa.
Waan gartay.
Barnaamijka qaybtii hore aan usoo laabano. Marka laga hadlo dhibaatooyinkan dhinaca tuhunka argixisadu, wax sahlan ma aha. Baryahan waa waxa keliya oo la isku eedeeyo, waa waxa keliya oo looga dhigto ujeedada qof muslima marka ummadaha kale adduunka la fiiriyo. Taasoo kale markay timaado, maxaa samaysaan idinku jaaliyad ka dallad ahaan?
Waxa aan sameynaa waxay tahay, waxaan mar walba raadinaa midnimada Soomaalida.
Waa tahay.
Waxaan mar walba iskugu yeernaa Soomaalida waddankan joogto. Waxaan u sheegnaa habkay wax u jiraan.
Waa tahay.
Waxaan dhaafsiisanaa fikrado.
Waa tahay.
Waxaan tusinaa habka aan jecelnahay inaan wax u qabano si ay ownership ka noqdaan processka.
Waa tahay.
Of course, dhowr iyo toban qofood Soomaalida isku keentay, kulligood isku wada ra'yi ma ah.
Waa tahay.
Laakiin mar walba anaga maamulkeena waxaan tusnaa in oo ay muhiimad tahay wadajir baan wax ku qaban karnaa. Muhiimad ma aha in aan saaxiib wada naqano, laakiin waxaa muhiimad noo ah Soomaalinimada inay naga wada go-an tahay oo meel isku soo wada jeesano oo aanan isku fiirin kaaba xagga ka yimid ama kaaba shalayta waddanka joogay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Meeshaan aan joogno hal meel baan ku wada qalanahay.
Waa tahay.
Dhibka yimaadana inaan u wada istaagno oo isku si, maadaama oo maanta anigaa mas-uulka ahay, berita nin kale qabanayo.
Waa tahay.
Laakiin mas-uuliyadda ma aha dad baa hoosh noo haya aan jiifanay. Mas-uuliyadda waa inaan isla wada qabanaa oo aan naqanaa dad isla wada jiro.
Waa tahay. Si wada jir oo qabanaya.
Oo qabanayo.
Waa tahay. Markaa fiirisid arrintan aad ka hadashay, midnimada Soomaalida, waxaan arkaa in badan, matalan markaanu soo qaadano maalintii dhalinyaradii ama dadkii Soomaaliyeed la xirxiray sanadkii hore ee qaarkood lasoo daayay, markaa lagu shirka aad ku qabateen Rotterdam, dadka tiradooda waxaa lagu sheegaa 30,000 iyo ku dhawaad ama ka badan inay halkan ku nool yihiin Soomaaliya. Tiradii Soomaalidii maalintaa meesha joogtayna kama badnayn, sidii aad ogeydba, 50 qof oo Soomaaliyeed. Marka Soomaali iyo midnimo xaggee kala joogaan? Miisaankee saar leh? Sababta maalmahaas oo kale waa in la muujiyo shucuurta dadku ay ka leeyihiin, maadaama iyagu yihiin waxa si qalada lagu xirayo.
Waa horta meesha su-aal meesha ku jirto waa maalintii Rotterdam. Horta waa runtaa, 50 qofood aa joogto, waa maalin emotional ay ahayd.
Waa ta.
Maalin oo markii hadda lee wareysla waa maalintii maalmaha inta maamulkan aan haynay ay ahayd maalintii oo waxa runtaa ay dhacday oo ku taabanayso shakhsi walbo Soomaali ah.
Ku xanuujisay.
Ku xanuujisay.
Waa ta.
Of course, waa dareemi lahayn inay intaas in ka badan, waa jeclaan lahayn inay timaado.
Waa ta.
Laakiin somehow waxaa timid 50 qofood.
Waa ta.
After hadda gadaal markaan u fiirina, waxaan is dhahnay, okay, may Soomaalidii xanuunkii wuuna wada gaaray, xagee bay ummadda jiraan?
Waa ta. Waa ta.
Marka dadka qaar baa waxay dhaheen maalintii Rotterdam qeyb baa timid, habeenkii dambe oo Den Haag lagu dhigaayay Qolo kalaa timid, dhowr iyo lixda meeyaa timid.
qolo kalaa timid. Waa ta.
Marka waa su-aal meesha ku jirto.
Waa tahay.
Sometimes duruufa imaan karto. Wadankan dhibaatada noogu badan oo noogu haysataa waxay tahay wadankii oo dhan baa lagu fadhiyay Soomaalida.
Waa ta. Meesha ay wadamada kale Yurub ay ka yihiin qolo meel un wada degtay ya maad leedahay malaha qaarkood meeshan waa Xamarba ama Hargeysa ama
Ha, waa laga yaabaa inaa justification u raadinayo, dadkayga ma jecli inaa dhaho way xun yihiin
Waa ta. Dadaal baad ku raadin, laakiin waxaan rabaa in wax runta la isku sheego si dadku dhaliishiisa ay u helaan.
Exactly.
Aan usoo laabta ee isla dalladiina, marka dadka qaarkood la fiiriyo, ammaan ma wada lihidin. Dhaliishuna meesha kama marna. Bini aadan baa taa, qofkii wax qabanaya wax wuu qaldaya. Qaar baa waxay yidhaahdaan dalladaha ama ururada Soomaalida halkan ka jira seminaaro unbay qabtaan, shirar iyaga u gooniyay qabtaan. Waxaa la yidhahdaa efsan markaa maqashid gudniin unbaad maqashaa un. Qolaa tiraahda. Sida matalan meelaha ay ku mudaaharaadayaan qaxootiyada ay dhibaatada ku haysato oo inta badan isma soo taaga Xuseen Qadiib oo kale, kuwaas maxaad leedahay? Waa ku daawanayaan kulley.
Wallahi horta aada ugu mahadsan tahay, Garyare. Markaas markaa maamul haysid, maalin walbaba critic haddaadan critic la-aan wax laguma seexi karo.
Waa sax.
Mid waa aaminsanahay aniga iyo maamulkeenaba, wax waa soo qaldanay.
Waa sax.
Beritan waa si wax kale waa qaldaynaa.
Waa sax.
Laakiin hamigeena wuxuu yahay maalin walbaba wax toosiya. Aan mid usoo laabto, gudniinka waxa waaye One of the waxyaalaha qaarkood aan sameyno. The reasonka gudniinka oo banaanka loogu arka ayaa waxay tahay
Waxa ugu weyna dalada qaba.
Ma aha.
Ma dhihi karo.
Laakiin waxa weeye waa waxa ugu weyn oo Soomaali haddii aan nahay na taabanayo.
Waa tahay.
Maadaama uu na taabanayo, dadkan cadaanka ah uma baahna inaan u sheegno gudniinka dhibaatada uu leeyahay.
Waa tahay.
Waa inaad dadkaaga u sheegtid.
Waa tahay.
Maadaama u baahan tahay dadkaaga inaad u sheegtid, waa inaad kanaalada dadkaaga ay dhegeystaan Raadiyo ha noqoto, telefishin ha noqoto.
ay kala socdaan. Waa sax.
Waa inaad keentid.
Waa sax.
Marka waa qiyaasi karaa qofkii oo meel kale joogo dhahayo efsan markaan arko gudniin un baan arkaa.
Waa sax.
Wacyigeena ma aha inaan gudniin keliya qaban, laakiin wacyigeena waxa waaye Soomaali weyn inaan gaarno oo qof walba Soomaalina oo sidaas
Waa sax. Waa sax. Laakiin gaaristu ma gudniin keliya aad ku gaaraysa mise meelo badan baad ku gaari kartaa?
For example, hadda programmada oo dhalinyarada aan u qaban oo kale, qof dhalinyar ah oo radio Soomaali iyo television Soomaali nin dhalinyar ah ma fiirsanayo. Kaas waa inaad
Inkastoo aan hubo inaad qabataan maalinta haweenka ood kale haweenka aad u taageertaan, maalmaha xuquuqul insaanka qaxootiga oo kale iyo aad arrimahaas ka hadashaan, waa qirahaya, laakiin way u baahan tahay meelihii dulduleel ka jira.
Exactly, duleelku wuu ka jiraa, laakiin gudniinku wuxuu waaye
Abaarihii oo kale si wanaagsan wax uga qabateen.
Exactly, laakiin markii qofka uu ku critique gareynayo, macnaheeda waxa waaye anaga hope bayna siinaysaa.
Waa sax.
Waxa waaye saaxiib, Shaqaa qabanaysaa, laakiin waxaan rabaa taa wadid to ka badan inaa iisii qabato.
Waxbay waa lagu saxayaa. Waa sax. Xoogiisa sii geli.
Marka sometimes dhalinyarada waxay dhahan, "Xuseen, markaa critic keeno waa qosashiin adiga iyo dhalinyarada idinla shaqeysa iyo maamooyinka iyo odayaasha maamulka idinkula."
Waa tahay.
Markaasa waxaan dhahnaa waxaan dareensannahay markaas inay mujtamacii inay hurdada ka kacsan yihiin oo nala eegayo oo nala leeyahay, "War saaxib, wadada meeshaasaa ka maraysaa, dhinacan ka soo mar."
Waa tahay. Waa tahay.
Marka maamulka in lalaha ayaan dareemayaa.
Waa sax.
Maalin walbana ammaanta sometimes waa iska jeclaa, bini'aadina ahay.
Steering keligaa maysa. Waa sax.
Laakiin eedana waa u baahanaa le dhaho, "War saaxib, meeshaasaa ka qaladayna waa maxay?"
Waa sax.
Midda kale oo ku saabsan in la dhahayo ururada sidaanay yihiin iyo sidaanay yihiin, qasab waay, qof walba bini aadina oo dhan ma jirto.
Waa sax.
Laakiin ana midda keliya aan mar walba fiiriyaa waxay tahay qofka yiri gurigeygaan kasoo tegayaa oo Soomaaliyaan wax u qabanaya.
wax u qabanaya Waa sax.
Xitaa haddii uu qaldo, waxaa aaminsanahay wanaag buu gurigiisa uga soo baxay.
Waa sax.
Waa midoo anigii igu jirto.
Waa sax.
Laakiin haddii uuna qof noo soo bixin oo wax noo hagaajinin, qof noo maqan ma jirto.
Way adag tahay. Waaya, waxaan rabaa inaan hal arrin aan wax kaa weydiiyo iyadoo su-aaluhu gabagaba noo yihiin.
Sax.
Markaad fiiriso Soomaalida dhibka haysta, arrinta barnaamijkeenana ka bixine, dhibaatada tafaraaruqa iyo culeysyadan ka haysta qurbaha, maxaad usoo jeedin lahayd oo aad waano iyo talo iyo tusaale aad dhihi lahayd?
Horta dhibaatada horta Ilaahay naga hayo.
Waa tahay.
Tafaraaruqna hal wax baan ugu gudbi karnaa.
Waa tahay.
Haddii annaga oo dhan aan isku duubanahay oo Soomaalinimo ay naga go-an tahay.
Waa sax.
Yurub baa la joogaa, qof walba reerkiisi gurigiisi iska degan yahay.
Waa tahay.
Laakiin Soomaalinimada waa wax intaas ka badan.
Waa tahay.
Waxaa mar walbana muhiim ah inaan isku duubannahay.
Waa tahay.
Haddii aan isku duubannahay, waddankaan aan ku noolnahay wax ka qabsan karnaa.
Waa tahay.
Haddii aan isku duubannahay, degmada aad degan yahay qofka ayuu wax ka qabsan karaa.
Waa tahay.
Haddii aan isku duubannahay, waddankeeni aan hagaajisan karnaa.
Waa sax.
Wax walbana waxay u baahan tahay moral.
Waa sax.
Sometimes heestan oo Soomaaliya toosoo marka la dhahayo kale, qof walba Soomaaliya waa qiiroonaa.
Waa sax.
Laakiin sometimes macnaha iyo waxa ka dambeeya
Shaqo kuma lihi fulinteeda.
Dhaqsaan ilownaa ma.
Waa sax.
Marka aniga midda Ha, marka midda keliya aan dhahayo waxay tahay Soomaali, qof walba Soomaaliya wuu soo khasaaray.
Marka goobta laga tagaba. Waa sax.
Reer walba Soomaaliya wixii ka halaabi karo way ka halaabeen.
Waa sax, waa run.
Maanta weyga keliya noo furnaa waxay tahay inaan midnimo aan Raadino oo aan isku dulqaadano oo aan qof walba oo aan maamul noo haayana aan maamulka oo noo haaya inaan la qaban aan isku dayno.
raadino. Waa sax.
Waa tahay. Su-aasha kale isla taasaan raba inaan kaa raaciyo. Marka laga hadlayo barnaamijyadan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee haysta halkan ee ku aadan in tuhmo soo galo, in looga shakiyo Al-Shabaab inay gudaha dalka Soomaaliya ku laabtaan, dhibaatada qayb kasii qaataan, idinkoo oo ka EFSON ahaana ama ummadda Soomaaliyeed ee Holland ku nool ah, ma jiraan qorshe aad ku diyaarinaysaa inaad bulshada Soomaaliyeed aad ka wacyigelisaan ama kulamo aad u qabataan, aad kaga hadlaysaan dhibaatadu ay leedahay? Ilaan dhalinyaro badan baa wadamada kale laga inta waxaa la raba loo sheega gudaha dalka la geeya, kuwaasoo qaarkood dhintay, qaar ilaa iyo imika ka safafka dagaalka ay ku jiraan. Barnaamijyo noocaasi ma wadaan?
Haa, waa wadnaa. Waxaan wadnaa tour oo magaalooyinka aan ku wareegoono.
Socdaal aad rabtaan?
Socdaal aan rabnaa. Maamulkana waxaan go-aansanay inaa Soomaalida magaalooyinka la wada dejiyay inaan ugu tagno oo magaalooyinkooda habeenkaas la fadhiisano, waxa ka jiro, waxa annaga xaggeena ka socdo, Walaacyada ka jiro dhinaca dowladda, oo aan magaalooyinkooda ugu tagno oo aanan la sugin keliya wacyigelin oo maalin inaan meel laiskugu yeerno aan wacyigelino.
Waata. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Taas waa qorshaha hadda noo socdo. Laba magaalo hadda ka sameynay, mar dhowna Nijmegen oo ka dhacaya. Marka asxaabta saxaafaddana waan kusoo dhaweyneynaa inay yimaadiin, shucuurta inaa aragtiin.
Aad baad umahadsan. Qasab waa imaanayna, waa u baahana. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waa su-aal kaftana, adigana kugu saabsan. Waxaa la yihahdaa guddoomiyaha dalada EFSON Xuseen Qadiib, inta badan horta markuu hadlayo qof furfuran oo bashaasha, laakiin khudbadihiis inta badan markuu hadlayo wuxuu isticmaalaa banooniga dhinaciinuu soo jiraa iyo banooniga dhinaceennuu soo jiraa iyo idinka saa ka yeeleysaan, idinka idin taallaayo. Marka bal arrintaasi, reere isboorti baa tahay, nin ciyaaryahan ciyaarta jecel baa tahay, ma daawataa? Ma waxay iska kaa tahay dee meeshii Xamar baa dib u xasuusanaysaa? Bal arrintaas maxay ku timaadaa mar walba banooniga aad isticmaasho?
Banooniga isticmaalkiisa waxaa keenaya horta aniga Boondheer aan ku dhashay.
Waa garta.
Boondheer markaan ku dhashayna
Waa Boondheere, waa degmo ka tirsan Xamar, caasimadda Soomaaliya. Dad baan garanay ma laga yaabo.
Waa kaas. Marka walaalahayna sportiskay ahaayeen.
Waa garta.
Reerka ninka ugu liita aniga ahay, ma gaarin Serie B xataa.
Macnaa ninka ugu fiican.
Ninka ugu hooseeya ahay.
Waa garta.
Reerkana laba noocaa la kala ahay, aniga groupka Munshibi ahay, reerka intiisa kalena madbacaday ay ahaayeen.
Waa gartay.
Walo walaalkay xataa madbacada u dheelaya.
Waa ta.
Banooniga taas
Waa laba kooxood oo ka dhisnay Xamar berisamaadkii.
Exactly.
Waa ta.
Dabcan still markaa Xamar aan joognay waa la kaftamaya, waa la sheekeynaya. Macna ma bedelayso Xuseen Qadhiib haddii Holland joogo oo chicken iyo chips oo cunay, shaksiyadiisa inay isbedesho.
Waa kii Boondheere un.
Kii Boondheer joogo oo isbartiibada aadaya.
Waa gar.
Oo maalintiina markii Boondheer la joogay Shabeelle iyo meeshaas isbarmuutada lagu cabaayo la kaftamayo.
Waa gar.
Ya oo markii habeenkii luujin loo socdana fiya haddii dhinacaas la marayo, waa isla Xuseen Qadhiibkii, ma Marka macno saasa ma sameynayso.
Waa sa. Marka waxaa leedahay Boondheer nimadii baa iga keenaysa weli kelmadayga sideeda.
Exactly, ha.
Aad
waa ma guuraan waa jira, mogtahay.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen Qadiib. Inkastoo qurbaha lagu arkay dad badanoo markay xoogaa ay joogaan Yurubtan ama wadamada kale Maraykanka, aad leedahay warniyo biyahan lagama biyahan maxay yihiin, noocan anuu ma cabe iyo saan uma seexda iyo dhismaha jiifkan muxuu yahay. Soomaaliya aan naqaanadii hal qol in lagu soo wada koray, biyihii mulumuladaha la iska cabi jiray.
Waa run.
Allow ceebta astur baa qurbaha joogta. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad barnaamijka usoo hortay kulanka Garyare oo aad maanta nala joogtay iyo sida aad waqtiga Soomaalida aad ula qaybsatay ku daawanaysa ugana raariday maskaxdooda siday u arkaan ama looga bixi karo dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysta.
Aad iyo aad. Aad
Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal idilkiinba, sida aad u dhintiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Xuseen Qadiib oo ah guddoomiyaha dalada Soomaaliyeed ee ka dhisan wadankan Holland, waxaana marti ku ahaa barnaamijkeena kulanka Garyare ee toddobaadkani. Waxaan sidoo kale aan isla aragtidiisa raacinaya oo isaga hadalkiisa ugu dambeeye ahayd in midnimada Soomaaliyeed ay muhiim tahay, muqadasna ay tahay. Saaxiibkay Axmed Faarax waa film soo saare, waa producer, waa nin cameramaana. Waxa uu ku nool yahay imika uu joogaa wadanka Kenya, waxaase uu degan yahay wadankan Holland. Waxa uu dhowaan uu soo saaray, isagoo tegay meel miyi ah oo dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaanba ay u leeyihiin, filim 3 daqiiqo ah oo ka hadlaya midnimada Soomaalidu ay leedahay. Filimkaas oo ay ka dhex muuqdaan, iminkana aad idiin saarayo, oday iyo caruurtiisii oo wada jooga aqal Soomaaligii iyo xoolihii geela ay ka mid yihiin dhaqanayo. Odagaas oo caruurtiisa u tilmaamaya haddii halhal ay noqdaan inay burburi doonaan, hadday midnimo muujiyaanna ay noqon doonaan kuwo ku guuleysta waxa ay rabaan. Yaana warka idinku badin, filimka ila daawada.
Nuuloox baa lagu dhigaa, nanida waa laga cabbaa, nakhroob waa lagu hirtaa, nabdoon waa lagu hodmayo, nastiin waa lagu socdaa. Nuunkii kale waxaan lahaa nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan naruuraan kuwa fillayn amana naaliyo tanaad nooc kastoy noloshu tahay. Nooluhu waa naxash u joog nagaantiyo waar lehene dadow nuxur waanaliyo naseexadan iga guddoon.
Ibraahim, walaalaha soo waday kaale imaada. Aab, ma fiicantihiin? Haye, xagga u soo jeeso. Aab, ma barideen? Maxaa ku barideen? Waxaan inigu yeeray astaxaan. Hoo ushan, adna hoo ushan, adna hoo ushan, adna hoo ushan. Kala jebiya. Aabba, kala jebinteeda may fududeed? Haye, tii hore way fududeed, tan yaa kala jebin karaa? Hoo keen, adi xoog ma qabtid. Waa kala jebin wayse. Hoo. Waa kala jebin wayse. Hoo. Haye, waa kari wayse. Waxay u kari wayse inay xoog leeyihiin. Hal hal haddaad noqotiin waa kala jebaysiin. Ilaa waxaa la rabaa inaad sidan iskugu dubnaatiin, midkoo aad ahatiin, xoolihii aad dhaqatiin. Sidanaa la rabaa inaad iskugu dubnaatiin. Ani haddaa dhinto geela inigaa leh, aanay laga xoogin, aanay laga qaadanin. Tabtan aad iskugu dubnaatiin, midkoo aad ahaatiin. Sidanaa la rabaa, sidan yaa la rabaa. Marka sidan iskugu duubnaada yaa.
Nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan naruuraan kuwa fillayn amana naaliyo tanaad nooc kastoy noloshu tahay. Nooluhu waa naxash u joog nagaantiyo waar lehene dadow nuxur waanaliyo naseexadan iga guddoon.
Hagaag, waxaan is leeyahay in badan in aad si fiican u fahanteen nuxurka uu gudbinayo filimkaasi. Soomaaliyey, midnimadu waa muhim. Dhowr iyo 20 sano waxa aan dibadaha ugu daadsannahay, dalkeenana uu weli dagaalka iyo dhibka uga holcayaa waa midnimo la-aanta iyo qof waliba inuu goonidiisu u rabo waxuusan keligii helin, laakiin hadduu midnimo ku doono uu heli karo. Waxaana filimkaasi soo saaray saaxiibkay Axmed Faarax oon iminka jooga waddanka Kenya. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaa la rabaa imika inaad ila daawataan barnaamijkii Ila Hadal, qaybtii uu lahaa saaxiibkay Bob Laqas, oo isagu ah nin u dhashay waddankan Holland balse ku hadla afka Soomaaliga, sidoo kalena ah mid uu ugu qaybinayo laba qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba wiil iyo gabar ah, kuna tartansiinayo afkoodii, aqoonta guud iyo dhaqanka Soomaalida iyo afka siday wax uga yaqaanaan. Bob, adiga le waaye.
Garyare, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijka xubinta Ila Hadal ee aan kusoo qaadi jirnay tartanka dhalinta Soomaalida ee afka Soomaaliga iyo dhaqankoodaba. Waxaa ila joogta gabadha la yidhaahdo Hani iyo magaciisa, magaca muxuu ah?
Prince Garaar.
Prince Garaar, soo ma? Okay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan.
Mahadsanid.
Okay, ada ku bilaabna su'aalaha. Wax markii la jiido gaabto, sheeg.
Ma keenay, ma aqaan.
Markii la cabayo?
Okay, adiguna sheeg.
Wax markii la jiido oo gaabanaya.
Ha.
Taas ma sheegi kara.
Sigaarka waay. Okay, waxaad sheegtaa macnaha intaadan falin ka fiirso.
Intaan wax sameynin ka fiirso.
Ku celiyo codka kurka.
Intaan wax sameynin ka fiirso.
Ha, waa sidaas. Ha, okay, waxaad sheegtaa nin xil qaade eed qaade.
Waxaa laga wadaa qof mas-uuliyad qaaday, maarata, wuxuu lamid yahay qof dadka dhan oo mas-uulka ah xil oo xil weyn ka qaaday.
Ha, si fasir.
Example taa kusii, tusaale ahaan waxaa laga wadaa qof maaragtay oo madaxweyne camal oo macnaa wax walba inuu dhabarka dusha saartaa, haddii noqon lahayd khasaare, haddii noqon lahayd faa'iido, eed qof walba shacabka waa inuu mas-uul ka noqdaa, qof xil qaaday taas oo
Ha, sax waay, aad ba loo eedeynaya qofkaas oo kale ah.
Eed Haa, wax walba uu filaya.
Ha, sax waay. Okay, waxaad sheegtaa in albaab furan lama galo, weji furan la galaa.
Waxaa loola jeedaa albaab furan lama galo, weji qalbi furan la galaa. Qofka macnaha furfuran oo kaftan badan oo soo dhaweyn badan aa loo tagaa, ma qof xirxiran cid u tegaysa ma jirto.
Ha, sax waay. Okay, waxaad sheegtaa macnaha gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Ku celi.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gacanta wada jir markino bay wax ku gooyaan.
Ha. Ma
Okay, mutaqaan.
Okay, haddaan ka faa'iidaysto, gacmo wada jir waxaa loola jeedaa dad maaragtay si wada dhan yihiin bulsho markii ay wada dhan yihiin isgarab haystaan ay wax sameyn karaan, ay wax walba ay horumar ku gaari karaan markii lisbiirsado.
Ha, sax, markii la isbiirsado, sax. Okay, waxaad sheegtaa nin kuu digay kuma dilin.
Nin oo ku dhahay waxaan sameynin, wax xun ma kuu sheegin oo kale.
Wayna si fasirtaa.
Ma sii fasiri karo.
Okay, adiguna.
Nin kuu digay kuma dilin waxaa loola jeedaa qof ku dhahay warniyo waxaa ha samey, haddaa samaysid meel xumaa kugu dhufanaa, digniin kale kuma siinin.
Sax.
Haddaa ku day waxaas aad samaysid, isaga waxa ku gaarsiin ana kuma gaarsiin, adaa is yeelo waay.
Sax waay, ha, waa runta. Okay, labo qaawan isma qaado.
Laba qaban isma qaado micno badan ay yeelan kartaa. Waxaa ka mid ah labada qof oo lacag aan haysanin ama waxba aan haysanin. Example markaa ku siiyo, qof wadankan ku nool camal oo waxba haysanin, maaragtay, meel ku nool aan haysanin, waxba haysanin, iyo qof ayadan gabar saas camal isma qaadi karaan. Ayagaa noloshooda wax ula asan qof kale, marka mas-uulka ma noqon karaan.
Ha, Beenta ma waa sax. Okay, cagtaada wax ka day haddaan ku dhaho, maxaa waaye macnaha?
Meesha ka carar.
Ha, baxa ma ha, sax. Okay, dalan dalkaaga ahayn dareemku joog waaye, maxaa waaye macnaha?
Meel aanan ku dhalanin joog waxaa waayo ma fiicnid oo kale, ma ku fiicnid.
Ha, sax, waa runtaa. Caano aan fiqshi loo dhamin iyo feeraha, maxay ahayd, caano aan fiqshi loo dhamin iyo hadalka aan fiirso loo oran bay feeruhu waxyeelaan, maxaa waaye macnaha?
Waxaa loola jeedaa waxaadan ka fiirsanin, maaragtay, hadalka aad dhehaysid ama qofkaa la kaftamaysa haddaadan ka fiirsanin, hadhow dhibaatay ku keen karaan mustaqbalka adiga, maaragtay, wax ku keen karaan.
Sax. Waa sax waay. Okay, maxaa la yidhi, haddaan ku dhaho haddaad diido hadalkeega habeen wacan nasiibkeega, heestaas yaa qaaday?
Waa fankii weynaa Xasan Aadan Samatar.
Ha, sax.
Aniga.
Waa sax waay. Ha. Okay, qufac iyo jecel midna ma qarsoomo, maxaa waaye?
Haddaa qufacdid dadka dhan way maqlaayaan, haddaa wax jeclaatin waa lagu dareemaa.
Ha, saas waay, haddaad wax jeclaatid waa lagu dareemaya. Ha. Daacadii ma hugowdow, maxaa waaye macnaha?
Ku celi.
Daacadii ma hugowdow.
Ma aqaan.
Okay, adigu ma taqaana.
Igu soo celi.
Daacadii ma hugowdow.
Daacaddii ma ogodo, qofka macnaha run sheegaa daacad eh ma halaagsamaa, ma ula jeedaa dhibaato ma gaarto qof.
Ah, dhibaato ma gaarta, ha, sax waaye. Wax ma waaysid.
Ah, qof daacad.
Sax. Okay, kor waa yeel waa wada indho. Fahmaysa?
Qof oo weyn ah wax kastoo aragtaa.
Ha, laakiin ha, wax kasta waa arkaa, laakiin maxay la macaan tahay marka?
Waa duq aqliyuu leeyahay.
Ha, sax waay, beenta ma sax waay ya. Even kijken. Khiyaanole malibano maxaa waay macnahaas?
Nin oo qiyaamo badan, markiisa dambe si fiican muu noolaado.
Ha, saas waay ha. Okay, waxaad sheegtay macnaha in loobo loobo joogay.
Ku soo celi.
Loobo loobo joogay.
Loobo loobo jooge.
Ha.
Loobo loobo jooge, ma fahmin.
Ma taqaana?
May.
Ah, waa mid adag. Waxa weeyaan hadalka dhahaysid waa la arki doonaa inaad samaysta mi kale. Okay.
La dhehi doona, la arki doonaa camal.
Ha, sax.
Yeah.
Okay, mid kale in faynuus laba qol ma wada iifiso.
Ha, waxaa loo wadaa, maaragtay, tusaale ahaan markaad nal guri aa ka shidid, laba qol ma ifina camal. Micnaha tusaale waxaa loo soo qaata inta badan hal gabar laba qof micnaha ma kaafi karto.
Ha, sax.
Ma guursan karto.
Saas waay, ha. Okay, in shimbir labo geed ma wada daaqdo, maxaa waay macnaheeda?
Shimbir laba geed ma wada degi karto.
Ma wada daaqdo.
Ma aqaan.
Adigu ma taqaan?
Haddaan ka faa'iidaysto, shimbir laba geed ma daaqdo, tusaale ahaan waxaa loola jeedaa inta badan loo soo qaataa gabar, micnaha laba wiil ma shukaansan karto.
Ha, saas waay, ha.
Isku dul wadi karto.
Ha, sax. Okay, in adigu waxaad keentay 7 dhibcood. Adigu maanta si fiican baad yeeshay. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada.
Adeemada.
Adiguna waxaad keentay 10 dhibcood. Abaliga baan ku leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Ayadna u sacbeey, way wanaagsan tahay. Intaas waxaa ku dhan xubintii ila hadal ee barnaamijka Kulan. Aan dib idin kugu celiyo saaxiibkeena Garyare. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, Boob iyo xubintii Ila Hadal oo ugu dambeysay guud ahaanba barnaamijkeenii Kulanka Garyare ee toddobaadkan idinkaga imaanaya waddanka Holland, mar walibana idinkaga yimaada isla waddanka Holland. Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa soo saare ka ahaa anigoo Cabdiweli Ibraahim Garyare ah. Dhinaca kaamirada waxaa joogay Sayid Cali iyo Cali Daahir Ciid, waxaana farsameeyey Horseed Media. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdiweli Garyare, Boob, Cali Daahir, Sayid Cali iyo saaxiibkii martida noo ahaa Xuseen Qadiib. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.